Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa waa maxay sababta uu madaxweyne hore Farmaajo uusan uga qeybgelaynin shirka mucaaradka uga furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay xiriirka maamulka Jubbaland iyo Farmaajo ka dhexeeya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee ay ka qeybgalayaan mucaaradka dowladda dhexe ee dalka. Jubbalandna waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso musiibo hoggaan xumo ah. Haddaba hadalkaasi iyo sababaha ay Jubbaland kaga dhawaajisay hadalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qalabka doorashada qof iyo codka ahna waxaa si toosa loogu soo bandhigay magaalada Muqdisho, iyadoo 25-ka bishan Disembar ay Xamar ku qabanayso dowladda Soomaaliya doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, janaalka subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kale aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale maalin wanaagsan saaxiibayaal. Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay arinta madaxweyne hore Farmaajo iyo xiriirka kala dhexeeya maamulkaasi. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka oo la filayo in maalinta birita ah uu ka furmo magaaladaasi, kaas oo ay ka qeybgalayaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan madaxda mucaaradka ee isugu tegaya halkaasi, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday doorka Farmaajo ee shirka magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaan halkan u wada joognaa soo dhaweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaanaya, iyadoo aada ogtihiin shirka halkan ka furmi doona, ayuu yiri Xidig. Waxa kale oo uu sii raaciyey, wixii war ah oo shirkaas ku saabsan iyo xaalkiisa odayaasha ayaan u deyneynaa, laakiin annaga doorkeenna waxa weeye soo dhoweyn. Intaas kadib xildhibaanka oo saaxiib dhowla ah Axmed Madoobe ayaa sheegay in Farmaajo uu la dhacsan yahay shirka, islamarkaana uu raalli ka yahay waxa ka socda magaalo xebeedka Kismaayo oo ay ka dhacayaan wadahadalada. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in xiriir wanaagsan oo toos ah uu ka dhexeeyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe, islamarkaana aan wax dhiba ka jirin dhexdooda, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo aniga 3 maalin ka hor ayaan la kulmay, waxa halkan ka socda iyo shirka raalli ayuu ka yahay in uu hadda kasoo qeyb galo, wax cudur ah oo hadda ka jira ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay leeyihiin xiriir toos ah, ayuu mar kale yiri Xidig. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku ay qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aanu xubno ka ahayn golaha ay ka qayb galaan. Waxaa kale oo qorshuu yahay in shirkan looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelintooda ay wado dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheikh, iyaga oo digniin culus kasoo saaray arrintaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay shirka golaha mucaaradka uga furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay shirweynaha mucaaradka ah ee maalinta birita uga furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marnaba dowladdu aysan kasoo horjeedin inay shir yeeshaan mucaaradka, balse wuxuu su-aal geliyey sababta xubnaha Kismaayo iskugu tegay ay u diidan yihiin in dalka hore uu u socdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee isu imaatinka iyo shirarka, waana xaq uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dowladdu si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaas, waana wax ka duwan wixii horay u dhici jiray, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee haatan ku sugan Kismaayo inaysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan. Qof aan lahayn dhaqanka qabashada doorasho hufan ma noqon karaa mid dhaha arrimaha doorashada ayaan ka talo bixin?
Qof dalka kala goyntiisa ka shaqaynayay muddo 4 sano ah maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka dalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay in ay diidan yihiin in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah. Ma mudan yihiin in ay ka hadlaan hufnaan doorasho? Maxayse mar walba u yihiin caqabad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah iyo isu imaatinka iyo shirarka, waana xaq uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dowladdu si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaas, waana wax ka duwan wixii horey u dhici jiray, ayuu yidhi. Su-aalaha isweydiinta mudan waxa weeye, maxay odayaasha isku urursanayaan Kismaayo ay u diidan yihiin in dalka hore loo socodsiiyo? Maxay muddada dheer u hortaagan yihiin in la dhammaystiro dastuurka dalka? Maxay muddada dheer u diidan yihiin in doodahooda ay geeyaan gogolaha wadahadallada qaran? Sidee ayay u maamuleen doorashooyinka maamulada ay hogaaminayeen iyo doorashooyinkii dadbanaa ee 2022, iyadoo la yaqaan sooyaalkooda maamulidda arrimaha doorashada iyo qaabkii ay iskugu doorteen kuraasta ay ku fadhiyaan? Maxay tahay aragtida ay dalka u hayaan? Maxayse sida gaarka ah uga hortaagan yihiin in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir? Maxay uga baqayaan in talada dib loogu celiyo shacabka? Qof aan lahayn dhaqanka qabashada doorasho hufan ma noqon karaa mid dhaha arrimaha doorashada ayaan ka talo bixin? Qofka dalka kala goyntiisa ka shaqaynayay muddo 4 sano ah maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka dalka? Su-aalahaasi ayuu wasiirka kusoo celceliyey intii uu ka hadlayay shirka mucaaradka uga furmaya magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso musiibo hoggaan xumo ah. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso musiibo qaran, taas oo ka dhalatay hoggaan xumo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Xuseen Oogle, ayaa musiibada qaran ee ay wajahayso Soomaaliya ku eedeeyay hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Rajadii laga qabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma muuqato maanta, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu sidoo kale sheegay in jihadii laga filayay hoggaanka dalka in ay noqotay mid ka duwan xaaladda dhabta ah ee maanta taagan. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay garoonka magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay in dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, islamarkaana ay jiraan walaacyo la xiriira ku tumashada dastuurka, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale raacid la-aan nidaamka sharciyeed ee lagu heshiiyey. Xaaladan ayaa halis ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilli la sheegayo in waqtigii dastuuriga ahaa ee hay-adaha qaar uu dhammaanayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka. Dhinaca kale, wasiir Maxamed Ogle ayaa sheegay in shirka Kismaayo ee haatan ay u madlan yihiin mucaaradka ay ujeedadiisu tahay in dib loo hago jihada siyaasadeed ee qaranka. Shirkan ayuu sheegay in lagu martiqaaday madax hore ee dalka iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada mucaaradka, isagoo sheegay in shirka Kismaayo laga filayo talooyin iyo go-aano lagu wajihi doono hoggaanka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay in dalku uu u baahan yahay hoggaan mideeya ummadda, hagana jihada saxda ah, islamarkaana ku shaqeeya dastuurka. Talooyinka kasoo baxa shirkan waxay gacan ka geysan doonaan xasilinta siyaasadda dalka, ayuu yiri wasiirka oo rajo ka muujiyay natiijada shirweynaha Kismaayo. Shirweynaha Kismaayo ayaa mucaaradka kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay go-aano kasoo saarayaan xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland oo qeyb ka ah golaha mustaqbalka, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland oo keli ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in wejiga koowaad ee shirka ay ka qaybgalayaan. Shirweynahan ayaa waxaa la sheegay inuusan qeyb ka ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo beesha caalamka ay si gaara isha ugu hayso go-aanada shirkan xilli dowladda Soomaaliya ay sii wado qorshaheeda doorashada tooska ah. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku qabsado, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo ay qeyb ka ahayn golaha ay ka qayb noqdaan.
Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelintooda ay wado dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan uu guluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Qalabka doorashada qof iyo codka ah ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah usoo bandhigay agabka loo adeegsanayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in dhammaan qalabka loo baahan yahay uu si buuxda u diyaarsan yahay, islamarkaana uu sugayo in loo raro goobaha codbixinta ee horey loo asteeyey. Gudoomiye Cabdikariin ayaa xusay in agabka doorashadu yahay mid dhammaystiran, ayna ka harsan tahay oo keliya in la gaarsiiyo goobaha lagu codayn doono, xilli uu heer gabagaba ah marayo diyaargarowga doorashada. Agabka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah sanaadiiqda codbixinta, miisas loogu talagalay waraaqaha codka iyo sidoo kale kombiyuutaro lagu hubinayo aqoonsiga codbixiyayaasha. Doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la qorsheeyey inay qabsoonto 25-ka Disembar sanadka 2025 ayaa loo arkaa mid door weyn ka qaadan doonta jihada siyaasadeed ee dalka, walow ay jiraan dhaliilo ka imaanaya dhinacyada mucaaradka oo la xiriira habraaca doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa haatan muujinaya rajo ah in doorashadu ay u dhacdo si nabad ah oo guul ah, iyaga oo adkeynaya in guddigii si buuxda ugu diyaarsan yahay gudashada waajibaadkiisa. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa u arka doorashooyinka qof iyo cod ee haatan ku howlan tahay dowladda Soomaaliya kuwa dhinac ka raran, islamarkaana loo maray hanaan aan sharci ahayn. Sidoo kale mucaaradka ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka oo ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay dhabaha u xaartay qorshaha doorasho qof iyo cod ah, taas oo xubnaha mucaaradka u arkaan mid aan haatan ka qabsoomi karin dalka maadaama aan heshiis lagu ahayn. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aada inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidin.